Barashada luqadda Ingiriisiga, barbilow ilaa bardhamaad, halkan ka baro. Waa bartee Himilo 12 YouTube. Okay, maanta waxaanu ka hadlaynaa waa casharkeennii saddexaad ee barashada luqadda Ingiriisiga, barbilow ilaa bardhamaad. Casharkeennii koowaad waxa uu ahaa uu ka hadlayay af Ingiriisiga markay israacaan labe. Waxaa leeyahay casharkeennii koowaad wuxuu ka hadlayay, wuxuu ahaa waxa loo yaqaano ABCD. Okay, okay, barashada luqadda Ingiriisiga, barbilow ilaa bardhamaad, halkan ka baro. Halkee? Barteena YouTube, Himilo 12 YouTube, oonu kusoo gudbino barashada luqadda Ingiriisiga barbilow ilaa bardhamaad iyo sidoo kale akhriska iyo qoraalka far Soomaaliga. Haddaba waxaynu maanta baranaynaa waa casharkeennii saddexaad ee barashada luqadda Ingiriisiga. Casharkeennii koowaad wuxuu ahaa wax loo yaqaano ABCD da. Casharkeennii labaad wuxuu ahaa sida loo akriyo markay israacaan laba e. Casharkeenna maanta waa casharkii saddexaad ee akhriska luqadda Ingiriisiga ama barashada sida loo akriyo luqadda Ingiriisiga. Waxaanu ka hadlayaa sida loo akriyo markay israacaan af Ingiriisiga e iyo sidoo kale a, labadaa xaraf markay israacaan e a, sida loogu dhawaaqo. Okay, haddaba casharkeenna haddaan si toosa u gudagalo, intaan hadalkii waxaa kaa soo koobo, waxa weeyaan af Ingiriisiga markay israacaan e a, e a, markay israacaan waxaa loo akriyayaa e baa loo akriyayaa. Waa sidii labadaa loo akriyayay. Sow labadaa xaraf kuma odhan e baa loo akriyayaa? Tusaale ahaan b oo kale, soo cayn kama ahayn? Okay, haddaba kana waa la mid ama waa la qaab oo af Ingiriisiga markay israacaan e a, ayagana e baa loo akriyayaa. Oo waxaa ka mid ah meat, eg, meat, meal, heat, tea, leaf, seat. Kan muxuu noqonayaa? Okay, neat. Kan muxuu noqonayaa? Aha, ku dhawaaq, mean. Maarta qaabka noocaasa ayaa loo akriyaa. Okay, haddaba waxa weeyaan haddaan sharaxa kugu soo celiyo, waxa weeyaan rule two, sharciga labaad, e a markay israacaan labadaa xarafee loo yaqaano e iyo sidoo kale a, markay israacaan waxaa loo akriyayaa qaabkaasa loo akriyaa, e baa loo akriyaa, e. Alright, black, meat, meal, heat, tea, leaf, seat, neat, mean. Waa wada e e e e nooca weeye. Okay, marka waxa weeyaan xagga macnaha haddaa ku noqdo, waxa weeyaan meat waa hilibka weeyaan, meal waa xilli cunto. Xilli cunto waxaan ka wadaa ma xilli quraaceed, xilli qado, xilli casho, adoo xilli cunto. Okay, waayahay. Heat waa kul ama kulayl, tea waa shaaha la cabo, leaf waa caleenta, seat waa kursiga lagu fadhiiso, fadhiga caadiga, neat isku siman, waxaan yani aan lahayn kiraankir lahayn ama raf lahayn, yani wax siman, saa u siman. Okay, waayahay. Mean ujeedo, ereyga mean ujeedadana uu noqdaa, qofka xaasidka uu noqdaa. Okay, labada macno weesha qof yani mean waana ujeedo waana xaasid. Okay, yani qof xaasidka ilaah waa wax moogta ilaah laga nabadgalay. Waayahay, meat, meal, heat, tea, leaf, seat, neat. Okay, neat, mean. Haddaba nooca markay tahay, waxa weeyaan buuggeen waxaan ku baran doonaa aaway? Waayahay, buuggan waxaan ku baran doonaa waa buuggeenna barashada akhriska luqadda Ingiriisiga sida loo akhriyo. Waa buuggeenna barashada 100-ka sharci ee luqadda Ingiriisiga. Waa buugga aynu ku soo koobnay sida luqadda Ingiriisiga loo akhriyo. Marka buuggan waxaad ku heli kartaa qaab online ah inaan kugu soo dirno halkaa doontiba joog, kadibna markaan kugu soo dirno telefoonkaana waad ku haysan kartaa, waad ka dhex daabacan kartaa oo intaad ka daabacataa waad meesha doonto yani u qaadan kartaa soo waraaq ahana oo noocan oo kala. Okay, asagoo haddaad nala joogto caasimadda, tusaale ahaan Hargeysa haddaad nala joogtana, waad noo iman kartaayo the privateka ama kuliyadda wuxuu ku yaallaa caasimadda ku yaallaa. Marka waxa weeyaan buuggan hadda aan raacnaa waa buuggan. Waxaanu ka sheekaynayaa sida luqadda Ingiriisiga loo akhriyo. Hadda laba xaraf oo kasta, laba xaraf oo kasta oo af Ingiriisiya, hadda waa laba eray oo kasta oo Ingiriisiya, markay israacaan qaabka loo akhriyo iyo qaabka loo kiciyo iyo qaabka la isugu keenkeeno buu ka hadlayaa buuggeenaasi. Okay, sidaa la ajrigeed waxa weeyaan waxaa hubaala Haddii aad si fiican u barato, inaad Ingiriisiga uu kuu sahlanaanayo. Waxaanu meesha ka saarnay wax loo yaqaano af Ingiriisigii ahaan jiray kelmadaha caadiga ahee, tusaale ahaan kelmada isdhexyaaca, sida tusaale ahaan boy inanka, car gaariga, goat rida, house guriga. Waxa kelmadihii nooca ahaan jiray ee jaantaa ruginta ahaan jiray ee qofka lagu guri jiray, waxaa meesha waa laga saarnaya. Waxaa loo yaqaanaa habka akhriska Ingiriisiga. Wax cilmigan waxaa loo yaqaanaa English phonetics, oo ah kicinta iyo isu keenkeenka luqadda Ingiriisiga. Si kale haddaan u dhigo, habkani wuxuu u dhigmaa habkeennii loo yaqaanay af Soomaali ahaan odhan jiray ba, be, bi, bo, bu, ba, be, bi, bo, bu, ta, te, ti, to, tu, ta, te, ti. Habkii nooca ah ee afkeena hooyo kale ayuu u dhigmaa. Oo waxa weeyaan dadku berigan waxay odhan jireen luuqadda Ingiriisigu ma laha xarfays raacraaca, isma raacraacdo, waa wax la iska qorqoro uun, waa la xafidaa uun. No, lama xafido. Ma hore waxaan ku uri hadday israacaan labadaasi, iyo akri, sida tusaale ahaan meat. Haddana waxaan ku uri hadday israacaan labadaasi, iyo akri, sida meal. Maarta miyaani laba xaraf u kasta israac? Yacni barbilow ilaa bardhamaad qaabka noocaasa ayaan kuu baraya luuqadda Ingiriisiga. Qaab barbilow hadday wax ka yimaadaan, anaa ka mas-uula. Aniga weli macalimiinku anaa ka mas-uula. Lacagtaada waa celis, wax kala dayo, lacagtaadu waa celis hadday wax ka yimaadaan. Isfahan guudi understand? Yani waxaan kuu sheegaya wax guaranteed ah, itus oo itaabsi ah. Okay, ayadoon faan naga ahayn, waa itus oo itaabsi. Okay, marka insha Allah halkaa haddaad nala soo gaadhay channelkeena Himilo One to YouTube aad imika iga daawanayso, subscribe inoo taabo. Goodbye, ciao.